Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee soo gala magaalada Muqdisho, iyada oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay laga celinayo qaar ka mid ah jidadka waaweyn ee muhiimka u ah isu socodka. Wadooyinka xiran ayaa ah qaybo ka mid ah wadada Sodonka iyo isgoysyo kale oo muhiim u ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu arkayaa wadooyinkaasi iyagoo diidaya marinka wadooyinka. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa saaka wadooyinka lagu arkayaa dadweynaha oo lugeynaya maadaama ay tahay maalin shaqo si ay u gaaraan goobahooda shaqada. Ma cadda ilaa iyo hadda sababaha rasmiga ah ee loo xiray wadooyinka, balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in sababaha loo xiray wadooyinka ay tahay si loo xoojiyo ammaanka magaalada, maadaama la filayo inuu ka dhaco shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale loo xiray wadooyinka Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo Allah u naxariiste madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.